Xog deg deg ah oo xasaasi ah: mucaaradka awooddoodii waa isku dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar culus ku bixiyey in la weeraro kaydka hubka ee mucaaradka. Xarunta ay hubka ku keydsadaan ama ay u yaalaan ayaa la amray in la weeraro. Ciidanka gaarka ah ee militariga, oo ah ciidan madaxtooyada Soomaaliya toos u hoostaga, isla markaana uu taliyo u yahay nin ama sarkaal ay eeddo u tahay mid ka mid a xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa loo xil saaray howlgalkan. Haddii tani Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guulaysto, awoodda mucaaradka waa u dhammaatay. Ma jiri doono mucaarad dowladda aflagaadeeya. Soomaaliyana waxay noqon doontaa dal aan mucaarad lahayn, sida Jabuuti iyo waddamo kaloo badan, Eritrea oo kale. Soo dhawaada, xogtan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo halkee hubkoodu yaalla ama halkee ku keydsadaan? Tan kale, mucaarad 4tii sane ee lasoo dhaafay banaanbax sameyn waaye, Xasan Sheekh Maxamuud ma la dagaalami karaan? Runta aan isku sheegnay, Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Faahfaahin xasaasi ah iyo macluumaadkan oo dhammaystiran ayaan gacantan kaa saaraya oo aan kula wadaagayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa ninka ugu badan ee culayska koraya ama fuulaya, sababtoo ah shacabka oo dhan isagay indhaha ku hayaan. Waxaa la leeyahay waa ninka la rabo inuu dalka badbaadiyo, waa nin jabhad ah, waa nin argagixisada ku xoreeyey Muqdisho, waa nin yacni taatikooyinka dagaalkii wax kasta yaqaana. Ninka indhaha caalamka ay hayaan waa isaga. Soo dhawaada. Marka muuqaalka dii uu kusoo gaaray, share garay. Markaad dhammaysatana aragtidaada nala wadaag. Ma taageersan tahay in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo oo aan la arkinba mucaarad qoryo wata ama hub wata oo dowladda la dagaalamaya? Soo dhaweynaysaa? Soo dhawaada. Sida xoge aan ku weleyno, mucaaradka ayaa la rabaa in la naafeeyo, weliba meeshii ugu dambeysay ee xaniyahooda ama awooddooda ay ahayd. Waxaa socda qorshe lagu weerarayo kaydka hubka mucaaradka. Waa su'aal: mucaaradka halkee hubkoodu yaallaa? Horta mucaaradka hub ma haystaan? Waa su'aal. Yes, ha, way haystaan mucaaradka. Weliba waxaa ugu hub badan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ka dhashay beesha Harte Abgaal ee ugu ciidanka iyo hubka badan, dagaalkana lagu yaqaano taariikh ahaan marka la eego. Marka mucaaradka hubkooda halkee ayuu yaallaa? Horta intaan taas gudagelin, ciidanka gaarka ah ee militariga Soomaaliya ayaa la amray inay u dhacaan ama hubka dhigis ay ku sameeyaan mucaaradka. Ciidankan special militariga ah waa ciidan toos uga amar qaata Villa Soomaaliya, waana ciidamo awood badan oo xitaa howlgalo gaara sameeyey. Haddana waxaa loo adeegsanayaa mucaaradka inay hubka ka dhigaan. Dad badan ayaa ku faraxsan oo shacaba in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo oo la waayo mucaarad awood leh oo dowladda qori u qaata ama xabad ku rida in la waayo oo lala dagaalamo yacni mucaaradka, oo sida Soomaaliya laga dhigo sida Jabuuti oo kale oo aan mucaarad ka jirin, Uganda oo kale mucaaradka ma jiro, Turkiga oo kale mucaaradka waa ku yaryahay, Eritrea oo kale, Ethiopia oo kale. Yacni Soomaaliya in waddamadaas oo kale laga dhigo oo mucaaradkii hub haysta laga qaado, la weeraro, loo dhaco, budo loo daaro iyo baaba. Qorshahaas hadda socda. Marka mucaaradka hubkooda halkuu yaallaa? Horta mucaaradka, maadaama Sheekh Shariif uu ugu hub badan yahay oo la og yahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu og yahay, qof kastana uu og yahay, mucaaradka hubkooda wuxuu yaallaa qayb ka mida guriga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif horta wuxuu degan yahay guri aad u weyn. Marka waa laba guri oo isku dhegan oo laakiin hal dhismo ah. Qofka tegayaa tegay ama yaqaana. Marka guriga Sheekh Shariif qayb ka mida isagaa degan, oo waa meeshii gurigiisa iyo xafiiskiisa iyo yacni waa meel isaga uu ku nool yahay, asaga iyo dadka la shaqeeya iyo qaar ka mida yacni brotocolkiisa iyo ciidankiisa. Qaybta kale ee guriga ay ku dheganna aadaa loo ilaaliyaa. Waa meesha la sheegayo in hubka ay u yaalaan mucaaradka, oo hadda la rabo in la target garaysto ama loo dhaco si looga qaado hubka. Way adkaan doontaa marka in Sheekh Shariif hubka dhigis lagu sameeyo, sababtoo ah waa ninka ugu awoodda badan mucaaradka, waa nin beenbeen aan qaadan, waa nin la aaminsan yahay inaan hubka laga dhigi karin. Marka Sheekh Shariif haddii mar la taabto, dabcan waxay noqonaysaa baasha xaniga ka taabasho oo dagaal ay toos loo aadi doonaa ama toos ayay dagaal u noqon doontaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halkaasuu hubka u yaalla. Marka keligiis maa hubka wax meesha u yaalla, ragga kale ee mucaaradka iyagana hubkay haysteen oo dhan halkaasay geeyeen. Waxay rabaan in 15 May ama 15-ka May inay ku dagaalamaan, haddii lasoo weeraro iyo haddii waqtiga uu dhacaba inay abaabul iyo dagaal ay sameeyaan. Tan kale, amniga guriga Sheekh Shariif aadaa loo adkeeyey, waa meel yacni si fudud aan lagu geli karin. Marka haddii laakiin dowladda ay u bareerto inay weerarto, dhibaatooyin badanaa ka dhalan kara sida la aaminsan yahay. Marka adiga maxay kula tahay? Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay Shariifka hubka dhigis ku samayso, Sheekh Shariif, mucaaradka kalena la raaciyo daadka? Ninka labaad ee ugu hubka badan waxaa la sheegaya inuu yahay Xasan Cali Kheyre, isagana oo beeshiisa Mursade magaalada Muqdisho ay ku xoogan tahay, oo hadda xitaa Jacfar iyo Ismaaciil Cabdimaalik iyo rag kale uu ku tashanayo Kheyre, oo marka waqtiga uu dhammaado oo Badbaado Qaran iyo waxyaabahaas la kicin doono, haddana labadaas nina ugu hub badan. Marka adiga daawanaya, ma soo dhoweynaysaa in mucaaradka hubka laga dhigo, awood loo sheegto, Soomaaliyana ay noqoto sida dalalka qaar oo kale oo aan mucaaradka awood ku lahayn? Hadda waxaan aragnaa mucaarad kicin sameynaya, dowladda weeraraya, madaxweyne aflagaadeynaya, yacni waxay rabaan sameynaya, aan laga daba hadli karin. Waqtigii Farmaajo xitaa waa jirta taas, oo Farmaajo xitaa waxaa la dhihi jiray waa nin waalan, nin madaxweyne ah oo la aflagaadeynayo oo cirdigiisa iyo sharafkiisa loo gefayo Soomaaliya loogu imaanaya. Marka ma taageersan tahay qorshahaas hubka dhigista ee dowladda ay rabto inay ku samayso mucaaradka, isla markaana awood loo sheegto raggan? Tan kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmahan oo dhan kulamo xasaasi ah ayuu ka waday magaalada Muqdisho, isagoo ujeedkiisu ahayd in yacni wadatashiyo uu sameeyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh talada looga dhigi karo ama xukunka looga qaadi karana laga wada shaqeeyo, iyadoo dabcan kulamada ay ilaa ay hadda socdaan oo mucaaradka maalin kastaba dad cusub ay la kulmayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka waxay sheegeen inay wadatashiyada iyo kulamada ay sii wadi doonaan, isla markaana aan la joojin doonin ilaa 15-ka May laga gaarayo. 15-ka May marka la gaarana, mucaaradku waxay sheegeen in tallaabo military ay qaadi doonaan. Hadda waxaa magaalada Muqdisho ku sugan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, weliba shanta Soomaaliyeed meel kasta ayay isaga yimaadeen, iyagoo maalmo ka hor ka qayb galay caleemasaarka ugaaska Mursade. Waxaa Sheekh Shariif uu ka codsaday inaysan Muqdisho ka bixin ilaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meel loo ridayo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ku raacay hadalkaasi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo isagana sheegay in loo baahan yahay in xaaladda siyaasadeed ee cakiran wada hadal lagu dhammeeyo. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna noo share garay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaali meel ay joogaanba. Warka ugu horeeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha, Iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqada loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeedu oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, laisku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah, raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxo waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadishay iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaalladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegey, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa. Maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xurriyaadka dadka. Xurriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo Shabaab noo adeegsato.
Oo hubka dhigana dhahdo, ma aqbalayno. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay, oo laga wada hadlay, oo la yaqaano. Koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno. Laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horreeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa, dadka xiran oo kuwa aan sheegnay ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.